Walaa ciidda ciidigii hore waxay iga duwan tahay ina xaas ahay oo seygayga aan ciidooyo.
Laaniyo ciidda ani ahaan walaahi ciidihii hore ay iga fiicnaayeen, sababtoo ah khamiiskan lagu soo qaadan fahanti, khamiiska igu weyn ciidan oo.
Ciiddii hore waa maqnaano, gobolaa jooga, ciidanna waxaa imaaday caasimada.
Ciidan walbadan ayay inku duwan fahanteeda ciidi kale oo nantanki iidne oo Baydhabo ka iidi.
Maanta ani ciideeda horta waxaa dareemaa walaal la'aan, garab la'aan, hooyo la'aan, saaxiib la'aan. Hooyaday inkastoo ay iga maqan tahay, aadaa ugu xumahay.
Ma inka katuwinta anoo ka tukado masaajidka Isbahaysiga. Ilaahay maxadaas Ilaahay aan sugnaatay binabadgelyo aanan ka tukudi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan tukuni, gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed yaa tukuni. Ilaahay subxaana wa taala maxadaas Ilaahay aan sugnaatay. Shacab iyo madax hoob iska dhex jiraan aad aragta making cadaasa intii nabadgelyada hagaagoyto, nabadgelyo wadankan jirto yani ya taasa wal inka landhanka ma male. Markii hore ma argaasa madii meele madax ku tukadaas waa shacab dhan baahan galaane intaas kilomitir shacabka an jiraan, laakiin shacabkii madaxweynaha dhinagaa surinyo, shacabkii dhinaga surinyo, gudoomiyaha baarlamaanka laan shacbiga dhex jira. Taas markii soo muujiyaase intii bulshada isdhex galay insha Allah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.